Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada aynu ku qaadaa dhigi doonana, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah isbeddelka siyaasadeed ee dalka Syria ka dhacay ee haatan uu hogaaminayo Axmed Abu al Sharaax ninka la yidhaahdo, oo safarkiisii koowaad tan iyo intuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ah ka degay Boqortooyada Sacuudiga. Waxaanu maqli jirnay siyaasadda Soomaalida, hebel waa la wataa. Ninkan yaa wata? Yaa ka dambeeya? Ujeeddada laga leeyahay se waa maxay? Waxaynu ku eegi doonaa qodobkeena koowaad ee barnaamijka Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo Ruushka ayaan meesha ka maqnayn, iyo gebi ahaanba Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman Syria. Waxaanu mar kale Ilaahay fadligii nasiib u yeelanay falanqeeyaha weyn siyaasadda caalamka, Injineer Axmed, inuu barnaamijka marti noogu yahay. Waa idin soo dhaweynanaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2025-ka. Injineer, adiguna soo dhawow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام يا عبد الحفيظ، سلام diiran oo kaliya laaba adiga tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le iyagana sidai caadadaba noo ahayd waa salaamaya iyagana, aniguna waa dhowa.
Injineer, bal sawir guud naga sii xaaladda Bariga Dhexe meesha ay marayso intaanan u imaanin Syria iyo siyaasadda ku gadaaman iyo isbeddelka socdo.
Runtii Bariga Dhexe, sideen Soomaalidu dhihi jirtaba, xaaladeedu waa xaaladda Bariga Dhexe. Xaalad cakiran weeye, xaalad runtii aan marnaba la saadaalin karin weeye, iyadoo awalba dhibaato weynu ka taagneyd oo dagaalkii Qasa uu culayska ugu badan ee saaraa uu ahaa. Waxaa kusoo saa'iday waa Donald Trump aa kusoo saa'iday oo culays labaad isaguna ah, iyo hadallada uu soo tuuriyeynayo ah meeshan hala baneeyo iyo waa meel baaba'san iyo waa meel u baahan maaragtay in qolooyin baana gadaal ka riixaya Yuhuudahoo raba maaragtay already naqshadii way samaysteen ay Qasa ku habaysan lahaayeen. Runtii dhinacyada kale haddaad eegto ee Bariga Dhexe, waxaa ugu weyn Israa'iil oo xaggaas iyo Syria kusii saqaysa, saldhigyo military oo isdaba joogjooga. Hadda saldhig military weyn bay ka samaysteen gudaha Syria, laba saldhigoo militarina hadda waa la qorshaynayaa, waaba la bilaabaa laleeyahay. Dimashq duleedkeeday soo degeen. Marka Bariga Dhexe halkaas ayuu taagan yahay. Waxaan filayaa barnaamijkeenna ugu culus waxaan maanta ku eegi doonaa Syria.
Waayahay injineere, haddii aynu eegno Abu Maxamed Aljawlani ninkan la yidhaahdo, horey hadda ka hor baa wax u taabanay, aad oga soo hadashay, laakiin waxaa muuqata sida wax u eg yihiin ama loo dhigayo iyo waxa socdaa inay kaafiya kala dheeri yihiin.
Aad iyo aad.
Waaya, socdaalkiisu Sacuudigu ku tegey, maxaynu kala socdaa ninkan?
Horta ninkan la yiraa magaciisa dagaalka la yidhaahdo Abu Maxamed Aljulani, markii ugu horreysa horta ninka la arko waa markii Ciraaq ka dagaalamay horaantii 2000, xilligii Ciraaq la weeraray. Waxa weeye socdaalkiisa, laakiin waxaa lagu sheegay hadda taariikhda la qorayo Sacuudigu ku dhashay, dabeetana Syria ku barbaaray, dabeetana Ciraaq buu dagaal ka galay. Ninkan waa la qabtay, wuxuu la xirnaa ninka kale la dhihi jiray Abubaqdaadi ee hadda ka hor la qaarajiyey. Halkaasaa waxaa la leeyahay ayay maaragtay isku barteen, balse 2011-kii xilligii dagaalka Syria uu dhacayay ayaa horta ninkaa la soo daayey oo xabsi laga soo daayey. Markii la soo daayena isla markiiba Syria ayuu ka dagaal galay. Intaas haddaan ka fiirino, wuxuu eg yahay nin lasoo tashkiiliyey, meeshana loo soo dirsaday. Abubaqdaadi ninkii la dhihi jiray Albaqdaadi ayuu ku biiray, kadibna waa ka tegey. Socdaalkiisa jabhadaynta siduu u socday, uu hadba dhinac madaxa ugu dhufanayey, marba gidaar u aadayey, waxaad u malaysaa qof la hagayay inuu yahay ilaa iyo meeshii lala rabay la keeno. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, wuxuu ka baxay ISIS oo uu ka mid ahaa isaga iyo Albaqdaadi iska mid ahayn. Uu ka baxay isla markiiba, wuxuu samaystay jabhad la yidhahdo Alnusra. Maraykanku waa jabhad argagixisaa baa lagu tilmaamay.
Kadibna Alqaacida iyo ayaan ku biiray buu sheegtay. Hadba qolosuu ugu biirayey dagaalkii Syria. Ugu dambayntii jabhaddan HTS ay u bixiyeen ama la yidhaahdo Xayaad Tahriir al-Shaam, Xayaad Tahriir al-Shaam ayuu maaragtay la soo baxay, kana madax bannaan waxyaabaha kale. Laakiin waxaa la hayaa xilliga uu hadda Idlib amiirka ka ahaa in la maalgeliyey ninkan. Maraykanku uu maalgelinayey, Turkiya waa maalgelinaysay, tababarada iyo la siinayey, dhaawacyadiisa iyo dadka dagaalada uga dhaawacmaa intuu maaragtay Asad la dagaalamayey Israa'iil baa lagu daweynayey. Inta lasoo duuliyo Israa'iil isbitaalo, Israa'iil baana sheegto, ma ahayn wax qarsoodi ah. Inta lasoo duuliyo isbitaalada Israa'iil la keeno, la daweeyaa, dib dagaalka loogu celinayay. Haddaba haddeertaan annagoo og inuu saas intaas soo maray, haddana si dhaqsaa u qabsaday, Asad meesha looga saaray, su'aalo badan baa gadaaman oo u baahan in jawaab loo helo. Horta kow, Israa'iil dhulkan ay qabsatay ee Syria ninkan kamuu hadal. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu ula dagaalami waayey? Muxuu u weerari waayey? Waa qodob.
Siyaasadahan xataa muxuu uga hadli waayey weerarka waa meesha?
Siyaasad ahaan xataa kamuu hadlin, uu ka aamusay. Ruushka meesha waa laga saaray oo waa ka qalabkiisii tartiib tartiib u guranaya. Maalin dhoweyto wafdi ballaaran oo Ruushaha u yimid. Ruushku waxay damceen in wadaxaajood laga galo. Wadaxaajoodkaas miro dhal waa noqon waaye. Wuxuu iska badaa inuu wax miro dhalee, wuxuuba hor dhigay magdhow inay Ruushka ka rabaan, oo dadkii ka le'day dagaaladii Ruushku qayb buu ka ahaa, magdhow baan ka rabnaa. Su-aasha kale ee iyaduna cajiibka ah waxay tahay safarkiisii ugu horreeyay Sacuudigu aaday. Maxay tahay sababta uu Sacuudigu u aaday? Maxay tahay isaga iyo Sacuudiga xiriirka ka dhexeeya? Waa su-aal iyada lafteedu jawaab u baahan. Horta Sacuudigu door weyn buu Syria dagaalkeeda ku lahaa. Dhaqaalaha Syria lagu burburiyey, lagu dagaalamayana, Sacuudigu xooggiisa isagaa bixinayay. Sababta uu u bixinayana waxay ahayd Syria mar walbaba Boqortooyada Sacuudiga culays bay ku ahayd, maadaama ay Eeraan ku xirayd. Iiraanna awoodda ugu weyn ee ay Carabta ku lahayd ay Syria ahayd. Iska badaa Bashaar al Asade, Xaafid al Asad aabbihii dagaalkii Ciraaq Eeraan buu la saftay. Waa hogaamiyaha kaliya ee Carbeed wuxuu ahaa Eeraan la safta. Marka in Eeraan oo de waddan Shiico ah, Sacuudigana ay aad isku hayeen, galaangalka ay Carabta u yeelatay albaabka ay ka soo gasha Syria ayuu ahaa. Taas lafteeda waa in la fahmaa in si awoodda ay Carab ku dhex leedahay, maadaama ay Syria ahayd, Sacuudiguna uu tartan culus kula jiro. Oo hadda waxa loo socdaahoo loo durbaantumanaya, Sacuudigu wuxuu aaminsan yahay boqortooyadiisa inay tahay. Eeraan wax kale uma socotay, Boqortooyada Sacuudiga si lagu fidilaya loo socdaa. Waa sababta ay Eeraan ay Sacuudigu dhaqaalaha faraha badan ugu bixiyeen kacdoomadii isdaba joogga ahaa ee waddamo badan oo Carabta ka dhacay, ilaa ay markii ugu dambaysana ayba dagaal toosa ee Yaman la galeen. Waxa weeye ayaad ka garanaysaa culayska Eeraan ay ku hayso meesha. Marka in horta Asad meesha laga saaro, Sacuudiga ayaa iyo waddanka ugu horreeya oo ka faa'iidaya, ugu danta ugu weynna ay ugu jirto, maadaama hadday ka baxaan meeshan Asad iyo kooxdii haysatee hore, mataqaanaa, hadday ka baxaan ay Eeraantu meesha ka baxayaan, Iiraanna ay saas mataqaanaa jasiiradda Carbeed ay banaanka joog ahaanayso, Sacuudiguna uu ahaan doono kan keliya ee ku hordoobiya mataqaanaa Carab guud ahaanba, gaar ahaan intaan asaga u dhowo sida Syria iyo mataqaana Ciraaq iyo Inkastoo Ciraaq hadda ay arrinteedu ay dhinac tahay, haddana Ciraaq lafteeda maaragtay dhibaatooyin badan baa ka taagan oo laysku dayayo in Iiraan laga fogeeyo iyada lafteeda. Horta taas waa taas oo Sacuudiga inuu aaditaankiisa uu ka bilaabo waxay muujinaysaa ninka kan jabhadka ah oo Sunniga ah in uu maaragtay wada shaqayn hoose la lahaa Sacuudiga, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Turkiga laftiisa wax dana kuma arkayo in mataqaana ma garanaysaa waddanka Iiraan oo ah waddan Sheeco ah, fikirka diimeedna lagu kala duwan yahay laftiisa, awood fara badan inay meeshaa ku yeeshaan. Laakiin Turkida waxaa uga sii muhiimsan taas arrinta, ma garanaysaa, nimanka la yidhaahdo Kurdida ayaa kaga sii weyn. Waxaa inoo harsan waxa weeye, waa taabanay Iiraan, waa taabanay Sacuudiga, Ruushka meeshaa saldhigyo ku lahaa awooddiisa sidiisa. Ruushka dhibaato waxaa haysata ciida badeed, dhibaato badeed baa haysata, badihiisu waa baraf. Saldhigyo military oo fiifiican tan keliyuu ku lahaa waxay ahayd tan mataqaanaa Black Seaga, iyadiina waa tan haddee maaragtay maraakiibtiisii dagaalka xun lagu qaaday oo laguba qasbayba inuu saldhigyadii waaweynaa ee ku yaalay badda Black Seaga ugu yaallay inuu raro oo xaggaas iyo Black Seaga dhinaceeda kale Georgia uu u raro ayaa lagu kalifay, maadaama waddanka Georgia la yidhaha laba gobol oo ka mida Abkhasiya iyo Ossetia uu asagu gacanta ku hayo oo iyaguna dhaca badda Madow dhaca. Marka halkaa inuu hadda u wareejiyo culays fara badan ayay ku noqotay, dhaqaalo fara badanna Syria wuu ku bixiyey, culays fara badan ay ku noqotay. In Ruushka meesha laga saaro yay dani ugu jirtay? Dabcan Maraykankay dani ugu jirtaa. Maraykanku saldhig military buu ku lahaa Syria oo dhulkii batroolka isagaa qabsaday. Hadda ciidamo saa'idaa lagu soo daray, saldhiggii baa la ballaarinayaa. Marka waad garanaysaa in Ruushka aan meesha in laga saaro gebi ahaanba uu qorshuhu yahay. Waxaa kuu soo hartay Israa'iil oo ah caqabadda kale ee maaragtay runtii doorka iyaga laftooda ay ku leeyihiin jabhaddii Jabhatul Nusra ama HS marka dambe la baxday, doorka ay ku leeyihiin iyaga laftooda la ogaado, door weyn bay ku lahaayeen sida iyagu ay sheegeen. Marag cad waxaa ka ah inay burburiyeen saldhigyadii military ee waaweynaa ee Syria ay lahayd, jabhadda meesha qabsatana aysan maalin ka hadal. Marag cad waxaa ka ah inay waddankii qabsatay oo iska badaa kii horey haysato oo loo xalaaleeyey, Maraykanku xalaaleeyey, ay dhul kale oo gudaha ah Dimashq duleedkeeda ay soo degeen. Waan laga hadlaynin, laga aamusan yahay.
Injineer, adaa ku hoosteeya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay inay joogi doonaan muddo aad u dheer halkaa.
Waa caddaha qorshahaas. Joogitaan keliya maahee, waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo in la xalaaleeyo oo maaragtay Syria halkaa laga maamulo. Laakiin midda kalena yaan la moogaan, arrinta Turkiya lafteedu culays fara badan bay Syria ku leedahay. Turkigu ciidamadan isagaa soo tababaray, gudahu ku jira, isaga laftiisu saldhigyuu ka habaysanayaa meesha. Marka waxaa muuqata waddankii Syria guud ahaan in waddan loo tashta uu yahay, rag ay u tashteen, kadibna lagu guulaystay wixii loogu tashtay, haddana sidii la yeeli lahaa iyo sidii wax loo kala qaybsan lahaa ay taladu tahay. Taasna ay tahay sababta uu Julani hadda ama aan idhaahda Axmed Xuseen Al-Shara uu u tegey waddanka Sacuudi Arabia.
Injineer Aadan, kuu mahad celinayaa. Waxaa tiri Maraykanku markii hore ninkan jabhadka ayuu koolkoolinayay oo hili hoo la garab taagnaa, laakiin warar kaloo waxaa jira Maraykanku inuu Kurdishka uu taageerayey, dhulka Kurdishkana uu ka talinayey. Sidee la isku waafajinayaa ninkaanu ishayeen Kurdishkana aan ognahay?
Haddee ninkan iyo kooxdanba Kurdishka colaad gooniya kalama dhaxayso. Colaadda waxa Kurdishka u qabaa waa Turkida. Ninkan midda kale, ninkaanu Maraykanka inuu ku xiran yahay waxaa kuu caddaynaya doorashadii dib baa loo dhigay. Waxa uu rabaa inuu ishabeeyo, xukunkiisa dejiyo, gacanta ku dhigo, salka dhulka dhigo, dabeetana uu 20-ka ama 30-ka sane soo socda uu meesha fadhiyo, meesha lagu hayo. Waana sahlan yahay oo waa nin si sahla meesha looga tuuran karo. Maraykanku uu og yahay inay ka tuuri karaan markay rabaan. Ninkan madaxiisa lacag baa Maraykanku saaray, hal maalin lama raadin. Sida ragga kale loo qaarajin kara waa la qaarajin karay, lama qaarajin. Iska badaa in la qaarajiya, waa la caawimayey, iyadoo dhinaca kale laga leeyahay waa argagixiso. Israa'iil waxay leeyihiin waddankii Syria argagixisaa qabsatay. Israa'iil waa inay heshaa sabab ay Syria ku qabsato oo dhulkaga qabsato ciidamadooda. Sababtu maxay noqotay? Argagixisaa waddankii qabsatay. Haddaan saas la dhihin
Amaankeena u baqaynaa marka.
Haa, haddaan saas la dhihin, sabab looma haysto waddankii Syria ay gudihiisa ku gasho. Marka ninkaana dee awalba argagixisu ku magacawnaa, markii la rabana shaabaddaa lala soo bixi, markii la rabo haddii laga maarmo ama nin kaloo ka dhaga fudud ama ka fiican la helo, anigu u malayn maa ina mid asaga hadda ka fiican ay helayaane, si sahla meesha looga tuuri karaa. Waad aragto, goob alla goobta la doonana la duqaynayaa. Waxaad arkaysaa infiltrationka sida loo galay waddanka aan idhaahda ee Libnaan iyo Syria, sida loo dhex galay. Iska badaa cid kale, sheecadii baa la dhex galo, Xisbi Islaam baa laga dhex adeegtay. Marka waxaad garan kartaa baaxadda ay leedahay sirdoonka reer galbeedka iyo Israa'iil, baaxadda ay ku leeyihiin meesha gudaheeda, iyagoo haysta haddana qolooyin kale oo shaqooyinka loo diri karo sidaan iyaga meesha looga arag, sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, qolooyin ku afar nimankan ku dhaqan ah, lays afgaranayo oo haddana maaragtay la yidhaha adigu la hadla. Waa sida hadda Falastiiniinta la yeelayo oo kale. Falastiiniintii dhinacna waa laga laynayaa, dhinac waa argagixisaa laleeyahay, dhinacna waa lagala xaajoonaya. Qolooyinkii baa loo dirayaa oo Masar iyo Urdun iyo haddii Ilahay idankeeda leeyahay Qatar iyo hawshooda shaqadii loo diray ay qabtaan, wax kale ma qabtaan. Waa wax walba waxaa sii bannaanka sii dhigoo qaawiyey Donald Trump baa qaawiyey, waxba ma diidi karaan buu yidhi, ma garanaysaa? Marka isagu maaha nin siyaasiya maaha, waa ninkan maaragtay runtii ganacsiguu yaqaanaa, ganacsigana wuxuu ka yaqaanaa wixiise inuu ku beeciyo lacagta ugu badan oon macquul ahayn si uu faa'iidada uu rabo uga soo saarto. Wixii maaragtay 10,000 joogay inuu yidhaahdo 100,000 ay joogaan, si uu 30,000 ugu iibsado iyo 40,000 uu faa'iido maaragtay bilaasha uga helo. Marka waa nin xagga clever buu ku yahay. Waa sababta hadda uu leeyahay meeshoo dhan waa in Falastiiniinta laga raraa. Hadda ujeeddadiisa aniga u malayn maayo meesha in Falastiin laga rara uu rabo, laakiin wuxuu rabaa in uu waxyaabo kale ku xalaaleeyo oo laga yaabo hadda in laga madax adaygayo ka sahlan asagii au noqdo kan la baryayo ee go'aanka iska leh. Garanaysaa, qofka aad wax ka rabto wax weyn baa la sheegtaa, Soomaalidu tira wax aad u weyn baa la sheegtaa si wixii aad filaysay iyo wax ogaa ka roob aad u hesho. Marka asigu taasuu yaqaanaa maaragtay. Waxaan isleeyahay anigu runtii kaartadiisu waa kaarta shaqaynaysa, sababtoo ah nimankan Carabta ah ee Sunniyiinta ah ee Khaliijka waa niman nugul, u nugul xukun jacaylka iyo xukunka ay haystaan, kuraastooda eeganaya, wax walbana u samaynaya in ay halkaas ku nagaadaan, boqortooyadaasna aanay weligood qoraxdoodu ku dhicin.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, anoo waqtigaa kaa mahad celinaya, daawadeen idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaad tiri Sacuudiga iyo Iiraan dagaalka diimeed ee dadban ee ka dhexeeya ayaa qolo walba doonaysaa inay Islaamka hoggaankiisa qabato. Iiraan ma Sacuudiga ayay halis ku tahay, mise waa arrin la doonaya Iiraan iyo Sacuudiga in lagu dhex galo Oo dhexdooda looga kalluumaysto oo la yidhaahdo cadow aad isku tihiin, idinkaa isweeraraya, boqortooyada laydinka qaadaya Sacuudiga oo idinkuna shiica tihiin oo xil heli maysaan. Arrin saas loo karinayo oo laga dhex kalluumaysanaya miyaa, mise duulaan baa jira Sacuudiga iyo Iiraan u dhexeeya?
Horta waxaan horta taariikh dheer bay soo mareen, Cabdixaafidow. In horta daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayala ay fahmaan baan jeclaan lahaa. Horta Iiraan iyo Sacuudigu waagii uu Shaahu joogay saaxiib bay ahaayeen, aad bay isugu dhowaayeen, sirdoonnadoodu waa wada shaqayn jireen, waxbay isweydaarsan jireen, laba daloo walaalaabay ahaayeen. Markii uu Imaam Khumeni uu qabsaday meesha 79-kii, Imaam Khumeni wuxuu caalamka u tusay cadaawad weyn boqortooyooyinkan qoloba meesha inta xaraysatay ay dadka ku haystaan, aad buu uga soo horjeeday. Oo haddee dimuqraadiyaddan iyo waxaan la dooranayo iyo shacabkan maaragtay la abaabulayo isagaa u sameeyey Iiraan in maaragtay dadkii la siiyo ilaa xad maaragtay xorriyad ah, ay doorasho geli karaan, ay maaragtay hogaamiyaha soo dooran karaan ay rabaan. Inkastoo haddana go'aanka ugu dambeeya la yidhaahdo waxaa iska leh ayatollahaga ugu weyn meesha ayaa iskale, inkastoo la yidhaahdo haddana waabaa la doortaa, waa la doortaa. Musharaxiin baa jira, musharaxiintaasaa ku tartanta, musharaxiintaas ninkii ku soo baxa ninkaasaa madaxweynenimada maaragtay loo caleema saaraa. Waana sidii Jamhuuriyadda Islaamka loo sameeyena saasay ahayd ilaa uu Khumeyni qabsaday ilaa iyo maantay. Hoggaanka asagu meeshaa korow bay ka ilaaliyaane, waxa maamulo waddanka oo maaragtay technocratska ah waa raggan maaragtay madaxweynaha maaragtay iyo wasiirada ayaa maamula, iyo majliska maaragtay aqalka baarlamaanka ah ayaa maamula. Marka horta colaaddu halkaasay ka soo bilaabatay, waana soo gaamurtay oo Iiraan kumay ekaanin dhulkeediiye, waxay maaragtay kula colowdoo kale colaadan reer galbeedka. Ile nimankan markii nimankan wadaadada markay qabsadeen Iiraan, colaad culus bay reer galbeedku ku qaadeen, waa laga soo horjeestay, waa la cunaqabateeyey dhowr iyo 40 sano waagaas ilaa maantay cunaqabataynaa saaran. Maaha Iiraan way hormari lahayd, Iiraan waxa weeye waddan tegay ahaan lahayd, laakiin beec mushtarkii baa laga joojiyey, waxaa laga joojiyey fiiri diyaaradaha ay haystaan, wax kale iska day, xataa kuwa xamuulka ah ayaa waxaa loo diiday in Boeingka ahaa inay spare partskeed soo gataan baa loo diiday. Marka waddanku waddan la cooriyaamiyey oo laga reebay dunida ayuu ahaa. Marka iyagu waxay leeyihiin waa kuwii inta xajka tegey beri mudaharaadka ku sameeyey, waxyaabaha isku dhaca keenay Sacuudiga isku dileen ay kamid ahayd. Iyaguna waxay la soo istaageen, waxay yidhahdeen: war haddee meeshaan meeshii islaamka ugu weyneed weeye, haddaanan halkaas shucuurteenna ku soo bandhigi karin, dee meeshu waa meel qolo uun u xiran. Innagu dadka Sacuudigana dhibaato u geysan mayno, cid kalena dhibaato u geysan, laakiin shaydaamadaan la dagaalamayna ayaan maaragtay ku cambaaraynana meesha ku mudaharaadaynaa. Marka haddaabaad noo diideen, adinkuna iyagii baad ka mid tihiin. Halka horta nimanka laysku maaga waa halkaas. Sacuudiguna wuxuu aad uga sii diday dee ninkii wuxuu arkay maaragtay bowdkiisa laga qaraabanayo, Yaman iyaa la yimidoo waxaa la tegey mataqaanaa Syria laga ha waxa weeye bowdkiisa laga qoryo guranaya. Taas isaguna uu kula colloobay. Hoggaankii Carbeed baa lagu haystaa oo Carabtii hadba u imaan jirta meesha gacmaha ka dhukan jirtay iyo kuwii garabka ka dhukan jirayba, wixii oo dhanba maarata Eeraantu way qaar badan bay kala ka kaxaysatay oo awoodda ugu badan Syria iyo waxay ku yeelatay Libnaan, kadibna saas usoo socotay ilaa ay maaragtay gudaha usoo gashay. Dagaalkii haddeertaan ay Yeman iyaga caawimayay, hubaynayay Yamanta oo droniska xataa lagu duqeeyey, batroolka iyo warshadihii batroolka lagu baabi'inayay iyagaa keenayay. Marka colaaddu waa colaad dheer, waxaana la isku haystaa islaamka hoggaankiisa isku haystaan, wax kale iskuma haystaan, iyo nimankan Eeraanta ah oo raba boqortooyinka meesha in laga bixiyo, oo maarata waxay leeyihiin ummadiiba boqortooyinkan baa la haray, islaamkii o dhanba nimankan baa la haray aaminsan yihiin iyagu, oo waxay la hormari la'yihiin Oo aqoon u heli la'yihiin oo dadku maaragtay wax u qabsan la'yihiin, waa nimankan meesha hor fadhiya boqorrada ah. Taas ayay tay aaminsan yihiin iyagu.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100% waqtigaaga qaaliga haysaa maskaxdaada bulshada Soomaaliya mar walba ugu shiishin. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.